Laba qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaan galabta idiin wadaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Labadan qodob waxay ku saabsan yihiin hadal halisa oo qawaariijtii ka soo baxaya, oo halisa oo halisa oo halisa oo halisa. Soo dhowaada. Shala galab makhribadii markay ahayd waxaa la afduubtay 17 oday oo beesha Wacaysle u dhalato Cali Gaafa, waxaana laga afduubtay meeshaan la yidhaahdo Galcada laga afduubta. Yaa ka dambeeya? Ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Waa kuu dul istaagayaa. Qoryihii iyo hubkii Cabudwaaq oo qawaariijta kuwii ugu halista badnaa gaaray, war baan kaaga hayaa caaw. Fadlan ummadda Soomaaliyeed gaarsii warkayga. Aniga iska dheh maahan, cayaar ma galo. Waxaan soo sheego aniga waa war aad inta soo baartid aad soo heli kartid. Waa fadlan ummadda Soomaaliyeed gaarsii warkayga caawa. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda dadka taabsiiyaan rabaa. Hubkii meeshuu gaaray kii ugu halista badnaayaan ku rabaa inaan kuu sheego. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Shala gala makhribkii casirliiqii markay ahayd, odayaal Wacaysle ah ayaa waxaa la isugu yeera Galcad. Falka la isugu yeera ayaa wuxuu ka dambeeyey macawisleyda beesha Wacaysle ka dagaalamaysa Waniile ayaa waxaa loo qeybshay qoryo 200 oo AK-47, waxaana u qaybsay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan hore oo kasii horreysay xilligaas. Qawaariijtu waxay u yeertay odayaasha beesha Wacaysle oo Cali Gaafe u yeertay. Waxaa la yidhi, hubkan asaga ah celiye. Hubkan asaga ah oo macawisleyda Wacaysle loo qaybiyey dowladda in lagu celiya ka shaqeeya oo macawisleyda hubka laga dhigo. Odayaashay ku leeyihiin, hadalkayga u fiirso. Odayaashu waxay dhaheen, waxaas ma awoodi karno, mana samayn karno, dowladdu waxay bixinaysana kama hortegi karno. Waxaa la yidhi, 10 beri alla idiin qabta. 10kaas beri wuxuu ku ekaa maalintii dagaalkii dambe oo Waniila dhacayay oo macawisleyda Wacaysle qaadayso, oo dagaalka Ceeldheer oo nimanka 100-ka nin camal looga dilayo maalintii wiigga hore ah ayuu ku ekaa, mase wiiggaanu ahaa ayuu ku ekaa. Markii wiiggii soo dhammaaday, dagaal xunna uu dhaco, nimankii la sii laayey, shalay waxay isugu yeeraan odayaashii Galcade oo waxay dhaheen, sakawaadaanay ka rabnaa. Odayaashii Wacaysle waa soo dhoobteen oo Cali Gaaf markay saas usoo dhoobteenna 17 nin ayay wateen, waxaana lasii dhaafiyey dhagkaasi Ceelbuur la aaday. Nimankaasna inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid sheegi karta ma leh. Yaa amray markoo ka dambeeya? Ninka amraan kuu sheegaya, Kaba ku Tukada, ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa 150 qof oo beesha Wacaysle u dhalatay, gaar ahaan Cali Gaaf, in la iisoo xiro oon Xasan Sheekh Maxamuud kula xisaabtamaan rabaa uu yidhi. 150 qof oo beesha Wacaysle u dhalatay, Cali Gaaf u dhalatay, oo Xasan Sheekh aan xaniyaha uga qabto in la iisoo xiraan rabaa uu yidhi. Ama odayaal ha noqdeen, ama dhallinyaro ha noqdeen, ama dumar ha noqdeen. Warkayga caawa u fiirsada, waa biyo kama dhibcaan, 100% Xilguntada wuxuu soo gudbinaya. Dadka saasaa loo qaada. Marka ragga Wacaysle oo kale oo soo haray oo Cali Gaaf oo degan Galcad iyo aaggaasaan rabaa caawa fariinana iga gudbisiin. Marka laba masale mid adinkaa idiin doorle, sida ariga in laydinka haysto oo Cali ninkaan la yidhaahdo ishakaba ku tukada oo idiin soo dirsado haddaad tihiin Cali Gaaf, inaad qoryihiinna inta qaadatiin aad nimanka iska dhicisiin oo odayaashiinni ama waa dhintay saacaddan ama waa nool yihiin aad ka dhiidhisiin. Nin dhintay waa dhiman jira, nin noolna waa noolaan jira, laakiin wax ka dhexeeya adduunka ma jirto. Aad qoryihiinna qaadatiin. Fariin ah oo baaqahan caawa idiin soo diraya halkaas waa Wacaysle odayaashiisii qoryihii khatarta ahaa oo sniperska la dhihi jiray oo Caabud waa lagu bilalaqaystay. Dabagal baan ku sameeyey. Qoryo marna 30 la iigu sheegay, run iyo been Allaahu aclam intay dhan yihiin, laakiin waxaan hubaa inay qaar ka mid a qawaariijtii gaareenaan ku hayaan. Qoryo sniperisa, cadadka la ii sheega muhiim maaha, ayaa khawaariijta loo gudbiya. Waxaa u gudbiya baabuur Nooha ah, waxayna ka gashay dhankan Dhuusamareeb agtiisahay ka gashay. Qoryahaas ayaka ah diyaaraddu meeshay ku dhici jirtay oo diyaaraddii UN-ka ay ku dhici jirtay ayaan dhexdaasa oo Xiin Dheere u dhoweed mase Ceel Qooxle ahayd, diyaaraddii meeshay ku dhacday agteedaa looga hortegay. Waa qoryihii sniperska ahaa. Nin dudublaa oo magaciisii la iisoo gudbinayo la iigu maqan yahay ayaa bartaas uga hortegay, wuuna ka soo qaata rag. Noohadii ma soo laaban. Nooha la iibiyey iyo darawalkeedii waxeedoo dhan Darawalku wuu soo laaban karaa, laakiin baabuurka noohada ma soo laaban. Wixii oo dhan waa la isku qaatay qoryahaas. Mar waxaa la igu sheega 15 snipers ah, marna waxaa la igu sheegaa 30 intay dhan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha og cadadkooda. Qoryahaas ayaka ah waxaan kuu hubaa caawa inay Galgaduud gaareen, Shabeellada Dhexe yaaleen. Rasaastooda say u helayaan ma aqaan, qaab meeshay rasaastooda ka keenayaan ma aqaan, rasaastay cunaan anugu sniperska ma aqaan, laakiin 100% waxaan kuu xaqiijinayaa qoryahaas inay gacanta u galeen qaarkood qawaariijtii hodhodho hodhodho ay baratay. Waxaad arki doontaa marka tusaale yaran caawa ku siinaya, guryaha Dhuusamareeb mid ka mida oo madaxa laga tooganayana waa arki doontaa. Muqdisho oo dadka madaxda qaarna loola fuulo dabaqyada oo laga toogayana waa arki doontaa. Sniperskaas halista ah oo qawaariijta gacantooda galay, jawaab adag oo adagay qawaariijtu ka bixin doontaa. Warkaasna meel iiga qora caawo. Qoryaha Dhuusamareeb dhexdiisa oo madaxda qaranka laga toogayana waa arki doontaa.